Caafimaadka Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa gaadhay ambalaasa waxay ku wareejiyeen mayrka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Gaadhigaasi ambalaaska oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in loogu adeego bulshada ku nool gobolka Buuhoodle. Mayrka degmada Buuhoodle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay kana warramay gaadhigan lagu wareejinayo maamulka degmada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle.
Gaadhiga ambulanska ah oo gaadhi run ahaantii aad conditionkiisu u fiican yahay ah, 2016kiina ah, wasaaraddu waxa ay maanta oo bisha Nofembar ay tahay 1 ay ku wareejin doontaa maayarka degmada Buuhoodle. Wasiir, Werwer waxay ka mid ahayd meelihii aynu ugu talagalnay inaynu ambalaasi geyno miisaaniyadda dambe, laakiin iyada oo ay howlo badani jiraan iyo iyadoo aynu fulinayno amarka madaxweynaha ayaynu inaynu usoo qadino oo aynu gaadhigan si deg dega aynu ugu iibino. Waxaanu tari doonaa wax weyn ayuu ka tari doonaa baahiyihii hooyada iyo dhallaanka iyo kuwii emergency-ga ee ka jiray gaar ahaan degmada, gaar ahaan gobolkaasi. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa maayarka iyadoo in muddo ah daba socotay wasaaradda iyo dowladdaba sidii ay ugu heli lahayd gaadhi ambulansa guud ahaan gobolkaasi.
Nagu wareejiyey ambalaastan usoo wakiishay oo aan u qabnay baahi badan oo runtii deegaanka ka jirtay, oo aan maanta isleena wax weyn bay qabanaysaa oo baahidii jirtay ay dabooleysaa. Aada iyo aadna looga baahnaa deegaanka. Jasaakumullahu jasa, khayraadkeeda iyo xasanaadkeedana idinkaa iskale. Hooyada iyo dhallaanka dhibaato weyn ay ka haysatay dhiigbaxa iyo gaadiid la-aanta. Aada iyo aad baan u salaamaya wasiir.
Waxaa maanta halkan aynu u taaganahay in ambulance dhammaystiran oo qalabkiisii u dhan yihiin, sariirihiisii, oxygeentiisii, emergency kitkiisii, wixiisii oo dham ay u dhammaystiran yihiin, gaadhi aad iyo aad u wanaagsanna ah, si fiicanna loo tijaabiyey, aan maanta ku wareejinayo guddoomiyaha councilka degmada Werwer, degmada Buuhoodle, oo halkan u joogtay howlo ay ka mid tahay horumarinta gobolka iyo degmada Werwerba. Sidaa uu agaasimuhu u sheegayna,